Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay mudnaan siinayso hirgelinta dhab u heshiisiinta loo dhan yahay, taasi oo horseedaysa in shacabka Soomaaliyeed ay ka dawoobaan haarihii iyo dhibaatooyinkii soo kala gaaray wakhtiyadii adkaa ee dalku uu soo maray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray geed socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan soo jireen u leedahay nabadeynta iyo xakameynta colaadaha sokeeye, iyada oo ay hormuud u yihiin culimmada, nabadoonnada dhaqanka iyo sidoo kale haldoorka bulshada. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku dooran doonaan hoggaankooda.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Dhab u heshiisiinta oo taaba gasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Dhaqanka Soomaaliyeed ma dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay ugeed fadhiisiga iyo gorfaynta dadaallada nabadeed iyo xalka gaarista colaadaha bulshada dhexdeeda ah, waxaana astaan u ah aan wada hadalno waa aan heshiino. Sidoo kale waxay leeyihiin xeerar dhaqameedyo isugu jira habraaca naadinta nabadda, xallinta ama dhayidda wixii dhibaato ah ee kala gaaray dadka dirirtu dhex martay, si ay nabaddu haddaba ay u taaba gasho, xalkuna uu u noqdo mid waara. Waxaa gogosha lagu gunaanadi jiray guur iyo gabdho laysa siiyo si ay sariigta xididka iyo xigaaluhu u tirtirto cuqdada kala dhex gashay colaadaha sokeeye dadka ay dhex martay. Culimmada Soomaaliyeed oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi inay nabaddu door tahay ayaan la isku diidayn. Waa qodob daruuriya qofkii daacada garane, deganaansho meeshiilebaa daraja taallaay, nabad baa dagaal iyo ka wacan diriir colaadeede, nabad baa dalkeenniyo u roon danaha Soomaali, nabad baa ninkii doona uu dib ugu aayaaye, nabad baa dadkoo wada dhaqmiyo daris wanaaggeed leh, nabad baa daraaddeed dhibli'i dabac ku maashaay. Haddaba si loo helo dhab u heshiisiin taabagal ah kuna taagan sal adag, waxaan ballan qaadaynaa: 1, dhayidda iyo daaweynta nabarradii iyo gocoshooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaran burburkeennii, iyadoo ay Dheehan tahay garowshiyo isdhaafsiga wixii dadka kala gaaray si aan u hiigsanno mustaqbal aan wada leenahay. Laba, xallinta khilaafaadka taagan ee ku salaysan kala shakiga, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo cabsida ku qotonta suurtagalnimada soo noqoshada wixii dhib ahaa ee horay u dhacay, oo dadka aad mooddo marar badan runtii inay dhagaha u taagayaan ooy u diyaarsan yihiin inay maqlaan khilaaf, oy su'aalaha kugu imaanayaan marar badan ay noqon karaan goormaad iskhilaafi doontaan. Saddex, dhisidda nidaam cadaaladeed oo wada gaara bulshada Soomaaliyeed kuna dhisan u sinaanshaha xuquuqaha iyo waajibaadka qarankeena. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo dhaqamada wanaagsan ee maalmo dhow aan ka arkaynay gobollada qaarkood, kaas oo ahaa geel 30 sano in ka badan ka hor la kala dhacay in maanta la isu celiyo. Waa arrin kudayasho mudan runtii, lana dhihi karo waxay bilow u tahay hirgelinta qorshaha dhab u heshiisiinta bulshadeenna. Dowladda Soomaaliyeed waxay hormuud ka tahay documentka ugu weyn ee dad ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.